Waxaan idiin soo jeedinaya haddaad tihiin dadka Somaliland, marxalad baynu ku jiraa maanta adag oo cadow badan oo xaasidnimo waddo ay dagaal inagu hayaan. Marka waxaynu kaga bixi karaynaa taa inagoo midaysan oo midnimo waddankeena Somaliland nahay. Soomaali dee inagu 60kii waxaynu u tagnay Xamar, aynu qarannimadeenna u sadqaynay, iyadoo 35, 36, 35 dalina aqoonsadeen, shanta dowladood ee veto powerkali ku jiraan UN-ka aynu aqoonsaday, ayaynu haddana diidnaynu Xamar geyni. Taasina waxaa u sabab ahayd dhulkii Hawd and Reserved Area la odhan jiray oo 1954kii Etoobiya lagu wareejiyey, 55kiina gacanta loo geliyey, ayaa dadku meer doorsoomay. Weer cad baa waaga carruur baan ahaa, weer cad baa madaxa lagu wada xidhay. Marka dhulkiisii loo soo celiyo waa in Soomaali la midoobo shuruud la'aan. Taasaa keentay. Taasina waxay keentay wax walba in aan cidibayna dhegeysan. Laba goor ba Aadan Cadde soo celiyey, war laba qaawan isma qaaday, dowladdiina samaysta, anana taayadaa samaysano. Innagaa diidnay. Nimankii tegey Cigaal iyo ragga waa la dili gaadhay, adaa qaladay, maxaad u soo noqotay, maad raacdi? Marka dee waxay noqdeen shuruud la'aan in la isku raaco. Markii midnimadii timid, madaxweyne bay qaateen, ra'iisul wasaare bay qaateen, wasiirkii arrimaha gudahay qaateen, wasiirkii dibadday qaateen, taliyayaashii ciidamaday qaateen, waxaa wasaaradihii muhiimka, maaliyadda, wax walba way qaateen. Ciidan may lahayn, military police bay lahayn, police-kana way qaybiyeen, military police bay u qaybiyeen. Darajadii alifle ilaa generaalla way dalacsiiyeen. Baarlamaankoodu wuxuu ahaa 60, 60kii 90 bay ka dhigteen. Military oromaylena 200,000 oo nin oo Cali Boobaya ay u bixiyeen, oo dee gobonnimada maalintii intaan calankaba la qaadan, bisha Abril 12keed oo maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya la xuso, ayaa Cali Boobayaha la qoray 2000 ee nin. Innagu intaa waynu daawanaynuuni. Markii 60ka baaloorka ku darsadeen 30ka ee 90 ka dhigtay, waxba kumaynaan darsan. Markay ciidamadoodii dalacsiiyeen generaal ilaa alufle, innagu ciidankeenni maynaan dalacsiin. Marka wax walba waxaynu qabsanay ma jirin, dad meesha iska tagumaynu hayn. Taana waxaa u sababay kala qaybsanaanteen, innagaa kala qaybsanaan oo isu quuri lahaa oo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal hogaaminayey Somaliland loo diiday ficiltan dhexdeenna inuu ra'iisul wasaare noqdo. Qallooco halkaasuu ku yimi. Marka waxaan leeyahay maantana dagaalkaa 60ka aynu ku qaldannay, dee istaakfurulankana waa tii 1991kii Burco lagu soo celiyey, reinstating, dib u soo waanu goonaanu u taaganay maaha, qarannimadii baanu la soo celiyey. Marka annagu SNM amba wixii lala dagaalamay, waxaa la yidhaha dadka Somaliland baa lala dagaalamay. Dadka Somaliland lama dagaalamin, runta lagama xishoodo. Isaaq baa lala dagaalamayey oo la dabar goynayey oo la doonayay dalka dowladdii Maxamed Siyaad Barre militarigahay ay doonaya ka tirtiraan dadka, oo gobolladii deganaayeen oo dhan dad kale lagu beerayey, nationality-ga, waraaqdii dhalashadii, kaarhkii la siinayey, iyana loogu talagalay in waddankaba laga waayo. Laakiin tii allayna ku noqon, halgan baa la galay adag, de waa tii la dowladdii la riday. Waxaanu annagu markaas soo goosanay markaan Isaaq le SNM dee dad ku jiray way jireen, xubno ku jiray oo ummadaha kalaha, laakiin waxaanu soo goynay dadkii Soomaaliyada la isku diray ay naga soo horjeedeen, nala dagaalamayey, inaynu saamaxno, iyana saamaxaadaynu weydiisanay, naba dhib baynu gaarsiin oo qaarkood oo la dagaalamay. Marka inaynu issaamaxno. Markii halka qabtay shirkii waxaa la qabtay Berbera, waxaa la yidhi waar gacalkii maqnaan jiray geelbu way soo ololaa, nabad baa la qaatay. Dabeedna waxaa la shir halkan lagu qabtay oo SNMta dadkii taageeraya u gaar ahayd, kaana qodobaa lagu gaadhay. Dabeedna shirkii Burcaa la isugu tegey in la soo celiyo Somaliland. Marka tii go'aankaa la gaadhay, haddana markii dambe waa la dafiray. Waxaa la yidhi mabaanaan ogeyn, waxba kumaanaan lahayn. Taas waana waxyaalaha qaladku keenayo ee reer baa meesha afduubayay. Waxaa ka dambeeyey shirkii Boorame. Boorame waxaa lagu qaybsaday power sharing, oo Isaaqoo beesha ugu badnay ay qaataan madaxweynaha, Dhulbahanta oo lamartuuga aydna qaataan madaxweyne ku-xigeen amba prime minister, kolba kii nidaamku noqdo. Way diideen oo runtii Cali Khaliif oo diiday, Allah u naxariisto, mege buu ka tegey.